Alaaladiyo muuqii indhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albarkii. Eri dhabanka geeluba goortuu ilmaha tago halkii lagu wadiyo isagoo rugtii iman afkabaad ma geli karo ololkana ma daaye. Dadnimo dhaqankeeda iyo quruxda lagu dayray dadkaba ruuxay isbartaan kolnaba diiqadaani gelinine. Bi'i waa jacaylo boodhari inuu dilay been baanu haystay. Dadkuunkan caashaqa sanbabada abaarsaday haddii kugu ogaadan afxumo kama daaya. Dadkuunkan caashaqa sanbabada abaarsaday haddii kugu ogaadan afxumo kama daaya.
Wuxuu ka tirsan yahay kooxda aha Dayax Baan, waa kooxda ugu shidan magaalada Hargeysa ee uu hogaamiyo Abwaan Daahagaas. Ninkaasi nin khatar wey Abwaan Daahagaas. Markuu xoogaa iska murqaamaba waxaa kusoo dhacay muxubo jacayl, qisooyin, markaasuu saasuu liif u saaray dhash dhash dhash. Halkaana ka salaamayaa Xuseen Xasanow, adiga iyo fanaaniinta caadiga ahayn ee kooxda Dayax Baan la yidhaahdo.
Alaaladiyo muuqii indhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albarkii.
Waayahay, bismillaahi araxmaan araxiim. Magaca Alla ayaan ku bilaabayaa. Waxaa weeye waa fanaanuu fanaan dhalay, waa fanaan la holi waayey. Anigu waxaan ugu yeeraa Samatar Yare, waa Xuseen Xasan. Waxa weeye idiin sheegi maya, codkiisaa idiin sheegaye. Ha igugu bilaabo haadba haadka ii haybadaada noqotaye, hodan baad ka tahay qurux.
Alaaladiyo muuqii indhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albarkii. Shucaacoo higsanayay maaday hortaagnaa igana udgoonkan hanqalka ula sare kacay. Ay mooda himiladu ona hiimsa hiimsa howdiyo ka yimid bariisna madiguha. Igana udgoonkan hanqalka ula sare kacay. Ay mooda himiladu ona hiimsa hiimsa howdiyo ka yimid bariisna madiguha. Hadba haad kici haybadaadu noqotay hodan baad ka tahay qurux.
Haadba haadka ii haybadaadu noqotay hodan baad ka tahay qurux. Qof caleg waa mucjiso cusub oo ku soo biiraysa fanka. Waa Xasan Samatar oo halkan taagan, codkiisa tolmoon marka aad dhan kastaba ka qiimaysaa. Hase yeeshee naguma filnaad leedihiin, waa idin garanayaa. Naguma filnay leeyihiine, maxaynu u xejinnaa? Maxaynu ku xejinnaa, Samatarow?
Eri dhabanka geeluba goortuu ilmaha tago halkii lagu wadiyo isagoo rugtii iman afkabaad ma geli karo ololkana ma daaye. Eri dhabanka geeluba goortuu ilmaha tago halkii lagu wadiyo isagoo rugtii iman afkabaad ma geli karo ololkana ma daaye. Guduro dasoo rogay kaymaha ugbaadkale sojoharad iftiinta masku kuma ugaarsado anasoo amaanada maqaniigi mahay anasoo amaanada maqaniigi mahay.
Baadidii ayaa maqan shaqi loo irkanayo.
Abaadilow soo aruuri caashaqa, baadidii ayaan maqan sheekhii loo irkanayow, abaadilow soo aruuri caashaqa. Waa jacaylkii Maxamed Cali Kaariye iyo Shankaroon Axmed Sagal. Waa Shankaroon markii uu waayey Sacuudiga aadda weeye. Waa qiso jacayl. Yaa Samataryarow waad i waalaysaa, Samatarow waad i waalaysaa, Xuseenow wow waad i waalaysaa. Halkaasay ka gacan haatinayaan commentiga, waxay leeyihiin war xaggeed ka soo heshay wiilkan? Hayaay, waa taxana aan ku soo qaadaa dhigi doono ood uga boga doontaan bartaan Curuba Films iyo barta Facebookayga inta waad ka heli kartaan, TikTok aad sidoo kale ka heli kartaan, meel kastaan soo dhigayaa macalin Instagram. Aha, life baynu ka naha soo maa? Laakiin naguma filna dee, naguma filna dee intaa Xuseeno. Bal iyarna si aan baqaad dana aynu eegna xag kale eh.
Dadnimo dhaqankeeda iyo quruxda lagu dayray, dadkaba ruuxay isbartaan kolnaba diiqadaani gelinine. Dadnimo dhaqankeeda iyo quruxda lagu dayray, dadkaba ruuxay isbartaan kolnaba diiqadaani gelinine. Degani socodkeeda iyo dibnaha madowga lay dile, degani socodkeeda iyo dibnaha madowga lay dile. Waxaan dumar daydayo mididanu raadiyaba, haddaantaan doonayay Ilaahay ka ducaysan jiray, anigu dejiyeysane Rabbow isku kayadaa.
Waxaan dumar daydayoon mid iyo dan u raadiyaba, haddaantaan doonayay Ilaah ka ducaysan jiray, anigoo dejiye salne Rabbuu sukeeda. Allahu akbar. Waayahay, mucjisada fankow, anoo ku salaamayo oo kuu rajaynayo barnaamijkiioo taxan noo noqon doono. Dadku kaama dhergayaan, kama dhergayaan, kama dhergayoonayaane. Ma ii heli kartaa hal mar inaad ii qaaddo Beledweyn Allahayow ka dhig beerta raaxada, Beledweyn Allahayow balaayada hareer mari, suugoorbarqaawo bishu ay 8 tahay iskumaana soo bixin, bundada ciyaartee Beledweyn ku taalle? Ob marna ma ii gey kartaa Beledweyn?
Bii waa jacaylo buudhari inuu dilay biin baanu haystay. Bii waa jacaylo buugaan la dhayno cidi baanan karino, birka iyo wadnaha iyo boga kaga taliyo inuu yahay bircashaaqu biin baanu haystay. Webigu butaaco biraha waraabsho, dhulku baad ku jiifo, dhirta ubaaxu buuxsho, badarkiiyo galeydii laga tuuray baalko, canabkii bislaado, buladiyo ciyaara lagu waabariisto, biluhugu jooga soo beri samaadkii Beledweyne.
Allah, soo bari samaadkii Beledweyne maan tegin. Waa jacaylkii Beerolo weeye iyo Allah u naxariistee abwaankii laqmaday ee Maxamed Ibraahim Hadraawi. Beerolo iminka way noosha, Skandinafiyankay joogtaa. Hey yaa hadda ka hore waxaa dhacday Maxamed Cali Kaariye ayaa jacayl xun wuxuu u qaaday Shakiro Axmed Sagal. Dabeetana jacaylkaasi markuu u qaaday ayaa Maxamed Siyaad Barre ku soo booqay tiyaatarka. Markaasaa ninkii waxaa la arkay duruufaysan. Markaasuu yiri, war ninka abwaankaariye quruxda badnaa Muuse, maxaa saa ku gala, waa maxay cuqubada ku dhacday? Markaasaa la yidhi dadka caay ow alaabtii buu bartay, qabrii buu cabbaa, ee naag baa saa u welwelay, saas waxaa ka dhigtay jacaylkii waa la xantay. Markaasaa nin abwaana hees ka sameeyey. Heestaasina qisada Kaariye ay qayb ka tahay.
Heestu waxay leedahay: dadka oonka caashaqa sababada abaarsaday hadday kugu ogaadaan afxumo kaama daayaan. Dadka oonka caashaqa sababada abaarsaday hadday kugu ogaadaan xumo kaama daayaan. Waayahay Samatarow, wiw Xuseenow.
Dadkuunkan caashaqa sambabada abaarsaday haddii kugu ogaadaan afxumo kama daayaan. Dadkuunkan caashaqa sambabada abaarsaday haddii kugu ogaadaan afxumo kama daayaan. Sidanahay agooley ehelkeedu daran yahay, watutaa la taahiyuur xumaada aday baday, aday baday. Wahoos adduunyadu waana laba ayaa moode, wahoos adduunyadu waana laba ayaa moode. Amba kuguma dhaafe hadday kugu adkatee abalmay tare.
Maxamed Siyaad Barrow, amba kuguma dhaafeen hadday kugu adkaatee abaal ma ii taraysaa, abaal ma ii taranaysaa. Haa, halkaasay ku socod sheekada. Waxa weeye fanaankii la hodowaay waa Xuseen Xasan oon anigu u magac diray Samataryare. Haa, laakiin waxa weeye Samataryare maa ka fiicanna, neenaas ka fiicanna waa loo bixinayaa odaga. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda, wuxuu ka tirsan yahay kooxda aha Dayax Baan, waa kooxda ugu shidan magaalada Hargeysa ee uu hogaamiyo Abwaan Daahagaas. Ninkaasi nin khatar wey Abwaan Daahagaas. Markuu xoogaa iska murqaamaba waxaa kusoo dhacay muxubo jacayl, qisooyin, markaasuu saasuu liif u saaray dhash dhash dhash. Halkaana ka salaamayaa Xuseen Xasanow, adiga iyo fanaaniinta caadiga ahayn ee kooxda Dayax Baan la yidhaahdo. Dhammaantiin waxaan leeyahay wada guulaysta saaxiib, wada guulaysta. Shanta hees ee Xasan Aadan Samatar ayay maanta noo joogto, shan kalena Orobo Films ayay kala soconaysaa. Waa shan kale iyo sheeko kale, waa shan kale iyo sheeko kale oo cajiiba ayaad la soconaysaan. Yaa soo guuxayo wiilka, ma aragta soo guuxayo? Waa Samatarkii Xasan Aadan Samatar, waa dhaxal suge wey, dhaxal suge. Ma maqli jirteen dhaxal sugaha boqortooyada? Maqli jirteen dhaxal sugaha Xasan Aadan Samatar wey kale? Xuseen Xasan waa dhaxal sugaha Xasan Aadan Samatar wey. Ma jirto qof masraxiyadda ku haysta Xasan Aadan Samatar, qof iska caadi ma malisa Samatar. Hey, war waa mucjiso kaasi. Kaasi waa mucjiso. Ahi waa Daahir Calasow dabasha geedaha mar ciyaarsiiso. Waa inoo balanta qaybta labaad Dayax Baan, xidiga kooxda fanaaniinta Hargeysa Xuseen Xasan oon aniga ugu yeero Samatar Yare.